بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa kitaabkii ahaa Kashfu Shubahaati fi Tawxiidi. Shiikhu marka shubahooyinkoodii uu soo radiyey faraha badnaa, wuxuu yihi: walnakhtim alkitaaba in shaa Allahu. Kitaabka waxaan kusoo koobaynaa, aan kusoo khatimaynaa Ilaahay idankiis, bimas'alatin cadiimatin muhima, bimas'alatin mas'ale, cadiimatin aada u weyn, muhimatin jiddan aada muhiim u ah, muhimatin muhiim ah, jiddan si aada oo tufhamu laga fahmi karo, mima taqadama waxaan soo marnay oo dhan masale laga fahmi karo ayaan idin soo bandhigayaa, biri sheikhu. Walaakiin masaladaas nufridu laha alkalaama, nufridu gaar baan ka dhignay, laha masaladaa darteed, alkalaama inaan gaar uga hadalno ayaan gaar uga ayaan u go-aansanay. Maxaa yeelay licidami sha'nihaa, sha'nigeeda oo weyn darteed, licidami weynida, sha'nihaa sha'niga masaladaas darteed ayaan gaar usoo qaadanay, aanu meel kale ku dhex darin wey. Walikahrati alghaladi fiiha, walikahrati iyo farabadnida, alghaladi khaladka laga gelayo, fiihaa masaladan aad bay u badan tahay, dad badan oo khalad ka gelaya. Fa naquulu waxaan leenaha marka koowaad: laa khilaafa, khilaaf kama taagna, ana tawxiida tawxiidku laa budda an yakuuna waxaa khasaba inuu ahaado awalan bilqalbi, qalbigaaga inuu ku sugan yahay Ilahay waxdaaniyadiisa kow, wallisaani carabkana looga dhawaaqo laa ilaaha ila Allah, waalcamali lagumana camal falo oo Ilaahay keliya la caabudo, camalkii ficilkan lala yimaado jawaarixda, qalbigana marka koowaad laga rumay. Maxaa wax walba maxalligiisa koowaad waa maxay? Waa niya. Niyadduna xaggee ka timaada? Waa qalbiga go-aankiisa. Fain ikhtalla shayun, fain ikhtalla haddii la waayo oo meesha ay ka baxdo, shay-un min hada shay saddexdan ka mid ah, in qalbiga laga rumeeyo, in carabka looga dhawaaqo, in lagu camal falo Ilaahay keliya la caabudo, mid ka mid a saddexdooda haddii la waayo, hee, lam yakun irajulu musliman, lam yakun ahaan maayo, alrajulu ninku, musliman qofkaasu muslim ma noqonayo. Qalbigu ka rumeeyey, carabkana waa kaga dhawaaqi waaye, weli waa gaal. Carabku kaga dhawaaqay, qalbigana kama rumeyn ilah waxidinaysi, waa gaal. Waa ku dhawaaqay, qalbigana waa ka rumeeyey, inuu Alle keliya caabudona waa diiday, ku camal falo, weli waa gaal. Saddexdooda waa inay iswataan: altasdiiq bilqalb wataqriir billisaan walcamal biljawaarix. Saddexdaas Ahlusunna Waljamaca waxaa loo wada bixiyey aliimaan isku darkooda. Fain carafa tawxiida, hadduu qofkii tawxiidka garto, walam yacmal bihi ousan ku camal falin bihi bitawxiidkii, fahuwa kaafirun mucaanid, waa gaal xaqdiida. Mucaanid waxaa la yihahdaa gaalka intuu xaqa gartay diiday, ka kibray, ka Fircawna wa Ibliisa wa amhaalihima, sida Fircawn iyo Ibliis. Ibliis waa garanaya xaqa, waa gartay. Fircawn wuu gartay, Ilaahay baa sheegay, qalbigan uu ka yaqiiniyeyba xaqiiqda gartay, laakiin waa diiday inuu raaco. Wa haada arrinkan yakladu fiihi kathiiru min annaasi, waxaa isku khalda dad fara badan. Yaquuluuna waxay leeyihin: hada xaqun, arrinkani waa xaq tawxiidkani kow. Wa naxnu nafham hada, waan ognahay xaq inuu yahay, waan ognahay, waa fahamsanna, waa gartay. Wa nashhadu waxaan kaloo qiraynaa annahu alxaq, Ilaahay keliya oo la caabudo oo mushrikiinta laga beri noqdo oo taaquud lagu kufriyaayo waa xaq, waa gartay. Intaas markuu marayo, walaakina laakiinse annagu laa naqdiru ma awoodi karno an nafcalahu inaan ficil ahaan u fulino oon tawxiidkii ku camal falno, baraa'adii la imaano, Ilaahay keliya wixidno, daaquud ku kufrino, ficil ahaan iyo camal ahaan u sumin ma awoodi karno. Sababta ka dhigayan fiir marka cudurdaar. Walaa yajuusu uma suurtoobayso, walaa yajuusu uma suurtoobayso, yani yajuuskan maaha tii waa banaantahay, uma banaanada, waa uma suurtoobayso waay. Cinda ahli beledina dadka dhulkeenaan degan kama dhex suurtoobayso, ilaa man waafaqahum, ilaa qofka iyaga waafaqa mooye, oo xeerarkooda iyo taaquudkooda iyo meyd caabudkoodaan aan ku inkirin, kii iyaga waafaqaba la noolaan kara. Laakiin annagu haddii aan caddaysano masiibaa dhacaysa. Marka ma awoodi karno xaqii inaan raacno. Maxaa dhacay? Dadka dhulkeenna joogayo arrintan ma yeelayaan. Adu beeshaada markaad ku diiddo xeerka tolka oo dimuqraadiyiintii dastuurkooda aad diiddo oo kuwa qabuuraha caabudaya shirkigooda aad ku inkirto, adigo tolkaa waa isdayseen. Xaqii waa gartay, maalinta aad ku inkirtood ka beri noqoto, markaasaa tawxiid rumays.
Intaad garatay aad iyagii iska wadato ood leedahay wax kala raadinayso yucdar. Qaar ba waxay yidhaahdeen inuusan shirkigu cudurdaar lahayn, mushrikiintuna cudurdaar aanay lahayn. Islaam ba ha sheegtaan, wallahi waa ognahay. Oo waaya maxaad uga beri noqon la'daa marka cudurdaar lahayn? Waa og tahay. Laba arrimood baa ugu muhiimsan. Midda koowaad, dee culimmadiiba iskuma raacin horta inay ka beri noqoto, dabe culimmadiiba ay wadato, annagu culimmadaasaan iska raacaynaa. Midda koowaad. Midda labaadna, dana badan baa ummadii nooga xiran, gabdhaan ka guursanaynaa, ganacsi baa nooga xiran, dadki waa wada cibaadaysanaa, quud iyo qaaraan iyo tol iyo sokeeyaan ku wada dhex jiraa. Sidaa awgeed dadka kama go'i karno, waa nagu adagta, laakiin waa xaq in laga beri noqdo. Ibliiskuba xaqa waa gartay, waana diidey. Fircoonna waa gartay, waana diidey. Abujahal wuu gartay, waana diidey. Abu Taalib wuu gartay, waana diidey. Gaaladii hore maxaad kaga duwan tahay haddaan inta xaqiiqda garato aad raaci weydo oo aadan ka beri noqon mushrikiinta? Waxaa rabto cudurdaar ka dhigo, Ilahay cudurdaaradaas o dhan ma fiiriyo, cadowgiisa in la gooyuu rabaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: walaa yajuusu, uma suurtoobayso, cinda ahli beledina, dadkanaga ciddii la degan dhulkan waddankan aan joogno, ilaa man waafaqahum, ilaa qofkii iyaga waafaqo raaco mooye, qof kale kuma dhex noolaan karo. Wa gayra dalika min alacdaar, iyo kuwo kale oo cudurdaara buu la imanaya qofku. Walaa yadri lmiskiinu, miskiinkan mushrigaa ma oga, ana gaaliba aimata alkufri, ana gaaliba inta badan a'imati alkufri, gaaladii hogaankoodu, madaxdii gaaladu, yacrifuuna alxaqa, xaqa waa garteen, walam yatrukuuhu, ugamana aanay tegin xaqii inay raacaan, ilaa lishayin min alacdaar, ilaa shay cudurdaara unbay uga tageen. Nin ganacsigiisa ilaalsaday, nin madaxtinimadiisa ilaalsaday, nin reerkii islaantii inay ka hor timaado ka baqay, nin xukunkiisi inuu ka burburo ka baqay, ha shay-un cudurdaarun bay uga tageen, xaqiiqdana way garteen. Kama qaala Allahu tacaala, sida Allaba yidhi: ishtarow biaayaati illahi thamanan qaliila, waxay ku iibsadeen aayaadkii Ilaahay qiimo yaro adduunyo. Way garteen xaqii, adduunyay ka qaata ka doorteen waay. Wa gayra dalika min alaayaati, kuwo kaloo aayadaha, sida Alla aayadiisa ka qowlihi tacaala: yacrifuunahu, nabiga waa garanayaan gaaladu, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida ay caruurtooda u garanayaan. Cunugaaga ilmo kale hadduu ku dhex jiro waad garanay, saasay xaqa u garteen ba Alla yidhi, laakiin waa diideen. Waa la gartay, laguma islaama marka, waa la raacay wey islaamnimadu. Imisaa maanta garatay? Mictisaam baan garan qabuur caabudku inuu shirki yahay oo ay mushrikiin yihiin. Mictisaam baan garan dawaaqiidda kitaabka Ilaah diidana mushrikiin yihiin. Ma jadiidiyaan ogeyn maanta Ilahay keyrkii oo la baryaa inay shirki tahay? Ma jadiidiyaan ogeyn dawaaqiidda iyo shareecada ay degsadeen inay baatil tahay? Maya, waa og yihiin, laakiin dantooda adduunyay fiirsadeen. Inay maanta ka beri noqdaan daaquud iyo kufri iyo mushrikiinna way ku adag tahay. Maxaa yeelay culamo iyo caamo waa isugu sacabtumeen in mushrikiintu cudurdaar leeyihiin, mushrikiinna aan la dhihi karin, takfiirnimo iyo khawaarijnimona tahay in mushrikiintii laga beri noqdo. Nin qabri caabudayay leeyihiin ninka ka beri noqdaa khawaarij ah. Nin dimuqraadiyo dastuur degsado Ilahay toos ugu kufriya le ninkii ku kufriya ayaa khawaarij ah. Bal ka warrama arrintaas. Khawaarijtu nin muwaxidiin gaalaysiiye wey, nin amiir mu'min oo saxiixa ka hor yimid wey, laakiin nin daaquud inkiray waa waddadii Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa alayh isalaatu wasalaam. Fa in camila bitawxiidi, hadduu qofku tawxiidka ku camal falo, camalan daahiran, si muuqata dadka isu tuso, wa huwa laa yafhamu, isagoon fahamsanaynba, laakiin dad iska raacay, walaa yactaqidu biqalbihi, qalbigana aan ka rumaysnayn inuu Ilaahay waxido, beri noqdo, mushrikiinta beri ka noqdo, fa huwa munaafiqun, waa munaafiq. Dad buu istusaa mooye, qalbigiisa kama daadegin diintu. Wa huwa sharun min alkaafir alkhaalis, wa huwa sharun, uu ka shar badan yahay, min alkaafir alkhaalis, gaalkii baraxa tirnaa ee gaalnimadiisa banaanka la taagnaa. Munaafiqa dadka istusa ee tawxiid daahirsada ee daaquud inuu ku kufriyo dadka u sheega, laakiin hoosta gaalada ka wata, kaasaa ka xun gaalka caadiga ah ee banaanka taagan. Kamaa qaala Allahu tacaala, sidii Allaba yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari. Munaafiqiintu waxay leeyihiin fi darki alasfali, darajka ugu hooseeya ama darajada ugu hooseysa ayay min annaari, xagga naarta ka leeyihiin, cid u gargaaraysaana ma jirto. Munaafiqu wuxuu ka daran yahay gaalka caadiga ah. Islaam buu daahirsaday, shirkii taaquud buu ku kufriyey, waa daahirka, laakiin baatinka qalbigiisu wuxuu la jiraa mushrikiinta. Qof walbo diintaada fiiri, Ilahay haddaad waxiday, cadowgiisa mushrikiinta ma goys.
Kuwa mushrikiinta goyn waayo difaacaya ma goyso iyagana ma weyday, iyagaad ka mid tahay. Waxba hisdaalinin, runta inaan kuu caddaynaana waa ku cibaadaysanaynaa. Ninkaan mushrikiinta gaalaysiin oo aan ka beri noqon, ama qabri ha caabudo ama dimuqraadi iyo xeer beegti xeerka tolkaa ku dhaqmo, ninkaan tolkiis ka beri noqon oo taaquudkooda ku kufrin, iyagu ka mid yahay. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.